Shacab Puntland oo waqooyiga Gaalkacayo Puntland ka soo baxaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo calamo wata soo dhoweynaya ma jiro. Maalintii dagaalka uu dhacay daraad markii la isku shubaayey ayaa safaaradaha la kala rartay. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Marka ummadda Soomaaliyeeday, berritole muuqaalaa lasoo shubi doonaa iyadoo la dhihi doono shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ku soo dhoweeyeen magaalada Gaalkacyo. Waa been. Hadda kusii seexo, muuqaalkan wuu dhibayaa Xasan iyo kooxdiisii iyo beenihii ay dhoodhoobeen. Bahasha marka lafahay gaadhay, caalamka in been loo sheegaa la rabaa, international community-ga in la yidhaahdo waa kaa, ma arkayse, Gaalkacayaan tegey, labada shacabba way isoo dhoweeyeen. Deni isagaa waxaan wata waa siyaasi, laakiin shacabka ima diidana. Shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug anaa madaxweyne u ah, labadaba madaxweynehoodaan ah. Yacni Daarood iyo Hawiye labadaba way iraacsan yihiin. Xisaabtaasuu rabaa inuu ka gado international community-ga. Adiga kuuma soo duubaayo. Jacaylna calamada Puntland Xamar caawa iyo maanta looguma daabicin. Hadda ma fahmaysaa? Jacaylna looguma daabicin. Haddaama kuu sheegaya aniga, jacayl looguma daabicin. Qodobkaas si wanaagsan waan u fahmnay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud tahriibkiisa haddaan xagga iska dhigno, waxaan u gudbaynaa warqaddii international community-ga. What's going on here? Warqaddii international community-ga, beesha caalamka. Raalli aada waxyar. Waxaa jirtay warqad international community-ga, beesha caalamka, ma arkayse, ay u soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Haddaayay aan idinla wadaagay oo sir ahayd. Warqaddaasi roadmapka ku qornaa Soomaaliya, maadaama 15-ka bisha Agoosto 2026-ka laga sugayay Soomaalida heshiis inay ka gaaraan doorashada Soomaaliya wadar ogolka ah. Qolyaha mucaaradka way soo jawaabeen. Haddaayaan kuu sheegay, waxay ku jawaabeen inay diyaar u yihiin wadar ogol, ma arkayse, in doorashada Soomaaliya lagu galo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa jawaab laga sugaayey, sida aan hadaayay casharka ku qaadanay. Xasan marka wuu soo jawaabay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo safar ku jira ayuu soo jawaabay. Jawaabuu soo dhiibay. Jawaabta uu soo dhiibay maxay noqotay marka? Roadmapkii wiilkan hadda Maraykanka ilan maalmo kadib in uu ka taguu rabaa safaaradda, gabar Maraykana lagu bedeli rabaa. Wiilkan hadda madowga ah oo kusimaha ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxa weeye isagu waa macnihii kusimo waa. Hadda gabar baa soo socota oo lagu bedeli rabaa. Wiilkan marka hadda ka tegaya safaaradda Maraykanka, maadaama processkan uu gacanta ku hayay, wuxuu rabaa processkii oo dhammaystiran, doorashadii Soomaaliya roadmapkii oo macnihii la saxiixay in uu ka tagu rabaa. Marka isaga pressure uu saarayaa in la dedejiyo bacdama hawsha uu gacanta ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagoo Dhuusamareeb iyo Xanan Buure iyo Cadaado u dhexeeya wuu soo jawaabay. Ilaan waxaa la yidhi, saaxiib, ha ismaaweelinin, shiraan u soconnaa iyo safaraan ku jiraa iyo Gaalkacyo may. 15-ka lagaa sugaya jawaab. Hadda waa inaad jawaabta soo dedejisaa now. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray: anigu wax walba waan ogolahay, laakiin technical force task ma ogoli. Yacni guddiga yacni dhaqaajinaya hawsha consensus doorasho marka la galaayo, yacni guddi baa la dhisayaa. Guddigaasi aniga waa inaan dhistaa buu yidhi. Guddiga task forciga anigu waa inaan dhistaa, waa in aniga la ii daayaa. Haddaanan la ii daynaynin kuma jiro. Sheekooy, sheekooy, sheeko macaan.
Ma idin sheekayn karnaa? Noo sheekee oo kugu celinayaa meeshaas. Roadmapka international community-ga ay soo dhiibeen oo lagu dhahay Soomaaliya heshiiya, Xasan Sheekh adna intaan ka soo tag, mucaaradow idinkana intaana ka soo taga, laakiin waa in doorasho la galaa. Maantaan sharaxay, mucaaradka waxay dhaheen diyaaraan u nahay, laakiin waqti dhumin dambe Xasan ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi soo jawaab, waqti dhumin maya. Wuxuu yidhi marka yacni guddiga task forciga oo wax dhaqaajinaya dhexdhexaad inuu noqdaa la rabaa oo kor joogtaynaya wax wadaaya. Guddigaasi wuxuu yidhi aniga waa inaan qortaa, aniga waa inaan la imaadaa, inta kale waa ogolahay, laakiin guddiga waa in aniga aan qortaa. Ma adigaa qoranaya? Haa, okay. Jawaabta hadda waxaa laga sugayaa marka international community-ga. Haddii aadan ogolayn guddigaasi in laguu daayo, ma ogolid miyaa doorashada in laga heshiiyo Soomaaliya? Saasaa la yidhi. Ma ogoli buu yidhi, guddigan waa inaan anigu qortaa. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Goofka macnihii waa goof adigu aad leedahay miyaa la yidhi? Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan aragaane. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hayaa. Nimanka mucaaradkana waxay dhaheen adduunow 20-ka ama 25-ka ugu dambayn Agoost ilaa iyo Agoost dabayaaqadeeda haddaad ninkan ka soo dhigi weydaan, annaga dowlad kalaan dhisanaynaa, meeshaan ku dhisannaba. Bartaasay joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa xisaabtu way ku xun tahay isbiimayntiisii. Howlwadeennada haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi howlwadeennada haa, guddiga task force waa howlwadeennadii dhexdhexaadka noqon lahayd, kuwaasna anaa dhisan ayuu yidhi. Haddaanan aniga la ii daynin ma ogoli heshiis in Soomaaliya doorashada la galo. Marka Xasan macnihi waa lagu haayaa, soo ma jeedid? Okay, adiga keliya maa dhisanaaye howlwadeennada, adiga keliya maa qoranaaye, dadka kale Soomaalida oo kale wax male miya? Wow, wax male, adiga bes miya ahaa? Haye bes aragaanee layidhi. Okay, isla jawaabtan shir baa ka dhacaya Daarood Kenya ugana bilowday. Daarood waxay ka shiraayaan haddii doorashada Soomaaliya laga heshiin waayo, haddii doorashada Soomaaliya wadar ogol looga heshiin waayo, in iyaguna daaroodnimo xisaabtooda ay ula soo baxayaan, ama confederal ha ku dhawaaqaano, ama goonigoos ha ku dhawaaqaano, ama dowlad laga garab dhiso ha ku dhawaaqaano. Go'aan baa ka soo baxaya ku saabsiisan masiirka ummadda iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Laakiin waxay u badan tahay aniga ogaalkaygii Daaroodka Itoobiya iyo Kenya gacantay ku dhigeen, waxbay ka dhaadhiciyeen dagaalkii jabhadaha in la geli doono. Aniga ra'yigaan qabo marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada tooraha lugeeya iyo ma arkaysa heshiisyada uu la gelayo gobollada, Xasan Sheekh Maxamuud la ag maraayo, ciidamada la diyaarinaayo iyo Xasan oo ciidan diyaarsanaayo, dalka jabhad buu ku socdaa kii 91-dii oo kale. Ilaahay hana mootiyo. Meeshaasi markay joogto waxaan mar kuu qaadi doonaa dhextaalkeena horta. Sheekoy sheeko sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Baydha baan ku geynaya. Intaanan ku geynin, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo aad u taqaanaan Jaamac Bambuluus oo guddoomiyaha baarlamanka dhacay ee Soomaaliyeed, isagana xildhibaanada mucaaradka ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi walaalayaal, mucaarad iyo muxaafidba golahan inaan u midownaan rabnaa. Waan ogolahay golahan inuu ku meelgaar yahay. Wuu ogolaaday, mujeedaa wuu cabsanayaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wada shaqayno, khilaaf ma rabo, muran ma rabo, wax kastana annagoo aan ka heshiinay keliya la meel marinaya. Bambuluus saasuu yidhi, wax kasta annagoon ka heshiinay ayaa la meel marin doonaa. Anuu dhan ma noqon doono, guddoomiyihiinaan ahay. Gamaadiid iyo raggii gamaamuurta mucaaradka ayaa yimaaday. Marka waxay ku dhaheen ma xumo warkaasi, laakiin war dowla waraaquu ku yaallaa, heshiis siyaasadeeda loo baahan yay dheheen. Saaxiib, baarlamankan wuu dhacay, Waa kumeel gaar. Haddaad ula jeedid 4 sanaa la idoortay oo aan ku shaqaynayaa, kugulama shaqaynayno, mana dhici karto. Heshiis siyaasadeed baa loo baahanyay. Afkaaga waxa ka soo baxo. Wuxuu yidhi baarlamankan waa kumeel gaar, inta baarlamanka 12aad la dooranaayo ayaan haynaya aniga bes, laakiin 5 sano ama 4 sano nin guddoomiye ah ma ahi. Okay, sidaa miya ahaa? War dowla waraaquu ku yaallaa baa layidhi. Bambuluusow, waxaan u baahannahay in ma arkayse macnihii heshiis laga gaaro siyaasadeed. Marka guddoomiye Bambuluus xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Xildhibaanada sidaasuu u tuugtuugay nimankii ma arkayse mucaaradka ahaa ee baarlamanka ku jiray. Waxaan rabaa Bambuluus haddaan ka gudbo, Baydhabo inaan aadno, dhextaalkeenaan gelinaynaa. Sheekoy, sheekoy, sheeka macaan ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Ya hadha hadha weeye xaalka, maasha Allah. Waaye Baydhabo, magaalada Baydhabo anigu ma garanaayo, balse laakiin ya balse laakiin balse laakiin goortay tahay ma ogi. Maalmaha soo aadan, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, Baydhabo armaa dib loo dhisi doonaa. Ilaahay baa maamulka watee, intaasay u dhaafi maayo. Baydhabo tookadan armaa dib loo dhisaa. Wakhtigaa sheegi doonaa. Waayo, gudaha u geli maayo. Sirdoonka Soomaaliya oo uu ugu wen yahay Mahad Salaad. Mahad Salaad waa taliyaha sirdoonka ciidamada Soomaaliya, waa nin cayr ah, weheliye ah oo Habargidir ah. Aadan Madoobuu la hadlay. Iska jirya, this is very dangerous. Wuxuu ku yidhi: Aadanow, dhegayso, ciidanka Baydhabo jooga iskaba dhaaf. Yaa dhahaya? Sirdoonka Soomaaliya. Xitaa madaxtooyada Baydhabo kuwa kula joog jooga kulli Lafta Gareenay la shaqaynayaan, uu yidhi. Wax kuu yaalla Baydhabo haba yaraatee male, iyaan lagugu dilin. Hadha hadha, warkaas haddaan been ka sheegaya, Aadan Madooba weydiiya. Hadha siraan ku siinaya caawa anigu. Hadha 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 hadha, askar iskaba dhaafaa la yidhi. Mahad Salaad wuxuu yidhi sirdoonka Raxweyntu way kaa tashatay, way tashatay. Madaxtooyada kuwa kula jooga xitaa hadamahaaga Lafta Gareenay la shaqaynayaanuu yidhi. Yaa dhahaya? Sirdoonka Soomaaliya. Baydhabo wax kuu yaalla wallaahi ma jirtuu yidhi, eeyaan lagugu dilin. Haddaa ku noqonaysa aday kuu taallaa, kuuma diidayno, laakiin way soo dhammaatay.
Shalay miyaa Aadan Madoobe isagoo jaraynaya meel barakacyaal ah ka hadlaaya wuxuu yidhi iisoo ogaada? Marka wuxuu Baydhabo ka yidhi soo ogaada ammaankeeda, intaas keliya iisoo ogaada. Waxna waa la harayaa. Sababta Aadan Madoobe Baydhabo ugu noqon la'yahay maxay tahay? Marka hadda waa ogaan kartaa. Marka tanaaba la isku haystaa tan naftii not joke, kaftan ma ahan. Xisaabta way timaaday. Hadda cawada ninka Baydhabo joogaa taleefon u dir, xaalka ma saxna. Tonight iskaba dhaaf habeene kale, tonight culays ma jiraa? Culays ma la dareemayaa? Haddaan been sheega weydiiya. Jaamac markii la doortay muxuu Baydhabo u tegi waayey? Isweydiiya. Beebayaasha maxaa maanta loo soo saaray? Isweydiiya. Beebayaasha ma dagaalami doonaan? Anaa ku dhahay maya. Xisaab kalaa socota. Jaamac markii la doortay Master Bumbuluus, sababta Balcad uu u tegay maxay tahay? Baydhabo muxuu u tegi waayey? Dadka labaa loo kala qaaday. Haddaama kuu sheegayaa, baasha waa kulushahay. Waxaa loo kala qaaday Digil iyo Miriflaha siyaasiyiinta ah, kuwo Lafta Gareen dulmi ka tirsaday oo dulmi diid ahaa oo dagaalka galay, sistamka sidaas kula dagaalamay, iyo kuwo Hawiye shaqaalo dhaba u ahaa, heshiis lagula soo galay in Digil iyo Mirifle la tirtiro, dhulka laga qaado. Labadaas waaye. Kuwa dulmiga tirsanayay, siyaasi ha noqdo, sarkaal ha noqdo, cid haysta ma leh, waa walaalo xaq raadinaya, diiwaanka u qoran waayo nimanka soo socda. Ama sida Aadan Madoobe iyo Jaamac oo kale aragtidaa lagu dilayaa, sidaasaa diiwaan ku qoran. Ani ma ku dhihin, ani sir sheegaan ahay. Kuwa kula soo heshiiyey Hawiye in Digil iyo Mirifle laga tirtiro dhulka oo qol mugdi ah macnihii kula heshiiyey, siyaasiyiinta waaweyn ka midka ah, aragtida in lagu dilo waayo sida u qoran iyaga. That's why Jaamac Baydhabo ma tegin, culayskana wuu taagan yahay. That's why Aadan Madoobe Baydhabo uu ugu naqan waayey. Haddii ay wax isbedelaan waa wax gaar ah, laakiin sababta ilaa hadda Aadan Madoobe Baydhabo ugu noqon waayey, sirdoonka Soomaaliya waxay ku dhaheen: Aadanow, Baydhabo gacanta kuguma jirto, kuwa aad isku halaynaysid ool Lafta Gareen bay u shaqaynayaan, ay ku xirayiin madaxtooyada, xataa kuwa kuu sacbinaya oo ma arkayse kafeega kuu keenaya oo ma arkayse meesha tirtiraaya, all of them waraaqaha kuu keekeenaya, Lafta Gareen waaye. Sidaasay ku dheheen. Yaa dhahay? Digil Mirifle ma dhihin, sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaadaa yidhi. Haddii been aan sheegaayana Aadan Madoobe weydiiya. Muuqaal waa shanta qaaradooda layga fiirsanaya. Aadan Madoobe lama dhihin Baydhabo ma aadi kartid, intaasaa loo sheegay, haddaa rabtid aadaa la yidhi. Laakiin meeshaa waa isku dhammaataa laya, way isku soo dhammaatay meeshaas, way isku soo dhammaatay aa la yidhi. Aadanow, hal qof oo kula waxba kuma yaal, sirdoonka Soomaaliya dhahay. Kursigii guddoomiyaha baarlamaankana kuma fadhiyo.
Amaa Baydhabaa kuu soo hartay. Marka Baydhabo wakhtigaa sheegi doona maalmaha soo aadan. Ma arbushaad baa loo soo geli doonaa? Maya. Haddii la soo gelaayo waa la duminayaa. Haddii xabad qush lagu siiyo nimankaas soo socda, waxay soo qaateen qoryaha burburinta loogu talagalay, hubka burburinta aad loogu soo badiyey. Meeshay ka keeneen waa ogahay, laakiin ma sheegaayo. Magaalada in la dumiyo qorshahaasi way qaateen. Meeshii xabad qush ay kaga soo dhahdo in la cuno, daaraha in la dumiyo, dabaqyada in la dumiyo, filooyinka in la dumiyo, xabad meeshay ka soo dhacdaba in dhulka la dhigo. Laakiin muhiimadda iyo hadafka ay wataan waxaa weeye Baydhabo in ay xor noqoto. Hal AK-47 meeshuu kusoo dhaco kaga soo dhaco dabaqaasi in dhulka la dhigo. Dhalaaliyayaal iyo macnihi kuwa burburiya daaraha badan bay wataan oo casri ah. Ani meeshay ka keeneen waa ogaa, laakiin ma sheegaayo. Magaalada xaalkeedu waa sidaasi. Ciidan la dagaalami kara ciidankaasi Baydhabo ma jooga hadda? Maya, maya. Macnihi anoonan ammaanin nimanka bannaanka jooga, nimanka gudaha ku jira anoonan niyad jabinin, dhammaan waa walaalahay inta badan, kuwo kale oo salbalaara ku dhex jira, laakiin ciidan iska celin kara ciidankaasi bannaanka jooga Baydhabo hadda ma joogo. Xitaa hadda 3000 iyo jarjarka Xanan Buure oo qaar la laayay haddii la geeyo ma celin karaan. They can't. Itoobiyaanka xaaladiisu waa maxay? Itoobiyaanka magaalada waa ka baxaynaa bay dheheen. Dhihidda ay dheheen, laakiin kama bixin. Aadan Madoobe markuu Baydhabo ka tagaayey, Xamar uu soo aadayay, Itoobiyaanka maalmuu dalbanaya inuu la kulmo si ammaanka magaalada Baydhabo uu kala hadlo. Way diideen inay la kulmaan. Ma kula kulmaynay dheheen. Iyagoo diiday ayuu diyaarad Xamar ku yimaaday. Waa tii Bambuluus. Maadaama adduunyadu caruur miyaad u sheekaynaysaa? Xoolaha tahay, xoolaha tahay cun. Okay, caruur uma sheekaynayo, laakiin haddaad nin waalan aad u timaadid oo ku yidhaahdo, nin waalan hadduu kuu yimaado oo ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, hadduu ku dhaho haye aad tiraadid, maadaa waalan mise ninka waalanaa waalan? Haddaan carruur u sheekaynayo, haddaadan carruur ahayn, maxaa meeshaan ka soo doontay? Ya ha daawanin. Ha haddii kale carruuraa noqonaysa adigana. Ani kuma yeeranin. Ya ani kuma yeer. Hadda carruur maad u sheekaynaysaa? Okay, carruur haddaadan ahayn ha fiirsanin. Ani weligii anoo ku dhahay maarad sheergaree, weligii ma dhihin, mana dhahayo haddana, mana dhihi doono insha Allahu. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalkaas waxaan u fahmay warkaa dhibaayo oo xanuun ba ahaaye, ama shantii dollaraa ka go'aysa ama meel u qaxa ma leh. I don't know. Adkaysa suunka, adkaysa baasha, wadnaha gufaysanayo, hadha hadhaada iska ilaali. Xanuun yar maa jira. Waa xanuuna miya? Waa xanuuna, waa xanuuna, waa xanuuna. Ya hadha hadha marka ya xisaabtu way xun tahay saan filayahay. Ya xisaabta aaday xun tahay. Ya ani weliba waan ku faa'iideynaya. Ha marka walaalayaal, baalka macnihii murtaanyaha iyo burburiyaasha iyo dhalaalayaasha nimankaas way soo badsadeen. Maalinta ay soo geli doonaan waa ogahay, laakiin wakhtigaan sugaynaa insha Allah. Ama Xanuunka Baydhabo maantay iyo shalay dadkii meelaha ka khudbadaynayay Baydhabo, bal muuqaaladooda ku noqda hadday stable yihiin. Ha, hadday stable, anuu qofna dhihi maayo isku bata saan waaye, maxaa diyaar garo ma dhahay aniga, maalinna ma sheegayo, saacadna ma sheegayo. Ya ha, laakiin waxaan keliya kuu sheegi karaa baashaan way isku xiran tahay ilaa iyo futo biceed. Dad badan oo u malaya hadda dadaa xabad ridi doona Baydhabo jooga, marka is tiraadid ma arkaysa ha ku difaacaano, markay bilaabato markaasaa ogaan doonta waqtigaa ku sheegi doonta. Ile waxaa laga yaabaa dad wasiirre ama xildhibaana inay sirnaadaan oo isdhahaan ciidan ha idin difaacay, markaasaa aadan Ingiriis macalinka lugay wax xasuusan doontaa. Waa too late, wallahi too late waay, I tell you that. Saraakiisha qaar markay ila soo hadleen Baydhabo jooga, waa walaalahay, macalino, waxay ugu dhaheen hadda ma iska baxnaa tuulooyinka, ma iska adnaa intay goori goor tahay? Waxaan ku dhahay iska jooga, laakiin nimanka bannaanka joogaan la hadlaa si furan, Soomaali ay u jeedo waan la hadli rabaa caawa. Hadda ma fahmaysa hadalkaygan inay wax ku qaataana laga yaabaa, maadaama wariyaasha Soomaaliyeed aan ka mid ahay ee deegaankaas ka soo jeeda. Laakiin midda aan sheegayo waxay tahay dad xildhibaana ah, dad mas-uuliyiin ah oo ciidan isku hadlaynaya hadda, hadhow hadday xumaato macnihii way idin difaaci doonaan ciidankaasi dhahaya. Markaasay soo xasuusan doonaan muuqaalka caawa aan sheegayo. Haddii alle maya aanu dhihin, markaasay dib ii soo xasuusan doonaan daqiiqadaha nafta ay ku jirto. Fiiri, waa kaadinaana la iska yeeli maayo markaas, aakhiro hore uu kaadiya la isdhihi doonaa. I hope. Macallin ma soo cabtay? Cabitaanka u qaado caawa. Ani waaba kuu sheegay, waa kuu sheekay inaan ku dhahay qosol qosol, run u qaado, been u qaado, waxa rabta u qaado adiga. Run u qaado, been u kulli isku darda, adi lay qaado. Laakiin xabad been ma ahan. Xabadda markay ma arkaysa macni kugu soo dul shanqarto been ma ahan, xabadda xaqiiq waaye.